Raggaa dhirtaa jarjaray markaanu u kuurgallay eenu ayaan baadhayna, waxaanu ogaanay nin waliba inuu 500 adhiyo horta leeyahay, waxu raacaba oo wax baahi oo ay u jarjareenba awna jirin. Waxaan mar kasta leenahay oonu ku celcelinaynaa haddaan wasaaradda deegaanka nahay, geedka qoyan in la ilaaliyo. Marka waxaan leenahay ninkii geedkaa shidayow, meeshaa iyo agaaraheeda haddaad u soo noqoto dib u shida geedkaa qoyan, adigii qayrkaaba maalintaanu gacanta kugu dhignunbuu unba iba dhibaatadaadu joogta.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley oo dardar gelinaya howlaha shaqo ee ay wasaaraddu u hayso qaranka ayaa iyagoo kaashanaya ciidamada booliiska iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley waxa ay howlgal lagu ilaalinayo deegaanka ka fuliyeen deegaanka Caadda ee waqooyiga gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku baabi'iyeen goobo ay dhuxulaysatadu ku diyaarisay dhir ay jareen. Iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley, Fadxiye Yuusuf Ciise, ayaa xaabada dhirtaasi ay ka soo baabi'iyeen dhuxulaysatada waxa ay ku wareejiyeen ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley, sida ciidanka saldhigga dhexe ee degmada Gabiley, ciidanka jeelka iyo sidoo kale taliska militariga ee gobolka Gabiley. Iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley ayaa dhuxulaysatada uga digtay xaalufka iyo dhibaatada ay ku hayaan deegaanka, iyadoo sheegtay in wasaaradda deegaanku ay tallaabo ka qaadi doonto qof kasta oo lagu arko iyagoo jaraya dhirta, sida ay hadalka u dhigtay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Dhirtani waa dhir qoyan oo manaafacaad lahayd oo la jarjaray oo aanu mar hore ka howlgallay oonu kasoo qaadnay deegaanada waqooyiga ee Gabiley. Isla markaas waxaanu ka fikirnay in dhirtan dib looga faa'iidaysto intii amaanu gubi lahayn ama ay dee ay maxaan ku dhaha bannaankaa ooli lahayd, inay ciidamada qaranku ka faa'iidaystaan oo cuntada loogu kariyo. Sababtaa waxa weeye ninkii waxaa sameeyey inuu manaafacaad dambe iyo wax dambe ugu noqdo, si aan isagana uga dhigna ciqaab ayaanu usoo qaadnoon halkan u keennay. Waxa weeyaan raggaa dhirtaa jarjaray markaanu u kuurgallay eenu ayaan baadhaynay, waxaanu ogaanay nin waliba inuu 500 adhiyo horta leeyahay, waxu raacaba oo wax baahi oo ay u jarjareenba awna jirin. Yaa marka waxa weeyaan waa aafo qaran. Waxaan mar kasta leenahay oonu ku celcelinaynaa haddaan wasaaradda deegaanka nahay, geedka qoyan in la ilaaliyo, in isticmaalkii xaabada geedka garanwaaga xaabada laga dhigto, dhismaha laga dhigto, dhuxusha laga dhigto, wax kasta wuu noqon karaa. Deegaanada waqooyigana wuu ku badan yahay. Marka waxaan leenahay deegaanka ha la ilaaliyo. Hawshan gobolka oo dhan baa ka howlgalay, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, ciidamada qarankee kala duwan. Marka waxaan leenahay ninkii geedkaa shidayow, meeshaa iyo agaaraheeda haddaad u soo noqoto dib u shida geedkaa qoyan, adigii qayrkaaba maalintaanu gacanta kugu dhignunbuu unba iba dhibaatadaadu joogtaa. Ha laga waantoobaan leenahay iminkiiyo mar kaleba.
Runtii isuduwaha Fadxiya ee wasaaradda dhirtiyo deegaanka runtii aad bay u mahadsan tahay. Markanoo keliya ma ahayd, dhowr jeero horena dhir lasoo gumaaday way nagu soo wareejisay. Waana qof runtii xilkasoo mas-uula oo deegaankana aqoon badan u leh. Haddii Alla kuron yahay xilna iska saara haddii jeeraale, haddii ay xagga waqooyiga noqoto iyo haddii xagga ay noqoto qadowgaba, inay dhirta ilaaliso. Aad baana ugu mahadsan tahay Fadxiye. Waa markii saddexaad ee dhir lasoo gumaaday nagu soo wareejiso. Waad arkaysaano dhirtan galoolka ee naga dambaysa waa dhir curdina ku jirtaayo qoyaana. Iminka waqti xaadirkan lama isticmaali karo, ilaa ay engegto la isticmaali kari maayo, way qoyan tahay. Saa daraaddeed dadka dhirta gumaadayna si ay cimiladeenu dee u hagaagto, adduunyada waa kan cimiladii isbedeshay, waa kowna waxaa kaa in deegaanka la ilaaliyo oo badqabkiisa oo dhirta loo ilaaliyo. Adduunyadu markay geed gooyaan geed kale beeraan. Nimankani waxa ay dhirtaa ku gumaadayaan waa mijinjaaday ku gumaadayaan, waa dhirtaa curdakay qoyan ee kusii gaabsiga dalkeenna. Isuduwaha iyo barasaabka gobolku labaduba aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo hawshaa ka howlgalay, kormeerna ku sameeyey xaaladana. Haddii Alla kuran yahay dadkii dambiilayaasha ee haddii Alla kuran yahay dhirtan gumaadena waa lagu daba jiraa insha Allah haddii Alla idhaa, iyaguna ha ku waantoobaan haddii Alla idhaa. Dhirtiina dee meel kale lama geyne, ciidamadun baa loo qaybiyey, saddexda ciidan bay u qaybisay. Intana nagu soo hagaagtay annaga. Aad baanay ugu mahadsan tahay Fadxii.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishanka CBA, gobolka Gabiley.